Soo baxayo waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Faysal Cabdi Bootaan, wiilkii la waayey cid ka soo daba hadasho, ehelkiisa ka aamuseen. Xogaa waxay soo baxay sheegayo ninkaas iyo kuwo lamid garka yoolka asxaab fara badan in maxkamad la keeni doono dhowaan. Maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa taasi cadday. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa oo ku falanqeyn doonaa wiil u dhalay hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, yaa wuxuu taagan yahay Maraykan cunaqabatee masaari. Wuxuu kaloo taagan yahay intuu Muqdisho tegey ciidankeyga wuxuu muddo dheer bay idin ilaalinayeen, waa idinkala baxaya, deg deg baan ula baxaya. Haddaba ciidanka ma Soomaali ma wax ku qabtay mise iyagaa Soomaali wax ku qabay oo guryo ka dhisanayay oo hanti badan ka sameeyey? Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Cabdullaahi Agaasamina TV yaan labada ku casuumi doonaa. Haddaan ku bilaabo marka horeysa Gooni iyo weliba maxaabiistan la maxkamadeyn raba imaamka waqooyi bari Soomaaliya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa soo baxday maalmihii lasoo dhaafay inaan ka hadalno waa rabnay, laakiin waxaa soo baxday warbixin deg dega oo maxaabiistii lagu kala saarayo. Waxaa la sheegay in maxaabiista intooda badan in maxkamadda lasoo istaajin doono, la xukumi doono. Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolka, niman adiga dhowr iyo 27 ku dhow in maxkamadda ay xukumi doonto, oo qaarkoodna xabsiya dheer lagu xukumi doono, qaarkoodna lagu xukumi doono dil toogashaa. Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeya Garka Yoolka, maadaama ay yihiin labada gacan ee markaasi magaalada Laascaanood duqeynta eber kaga dhigtay, inaan la dayn doonin labadaas nin. Rag kaloo saraakiil ilaa 9 gaarayna waa la sheegay in la xukumi doono ayagana. Waxaa sii dheer in ragga la dayn doono 110 gaaraya.
Kuwa lasii deyn doono.
110 rag gaaraya oo dhalinyarada marka askarta iska caadiga ahayd. Intooda badanna waxay kasoo jeedaan Ciise iyo Samaroon iyo Garxajis. Kuma jiraan Habar Awal, kuwa kale lasii deyna.
Habar Jeclan.
Habar Jecle, Habar Awal kuwa lasii deyna uma badno. Marka xaaladda waa dadka dagaalka ku toos ugu jira waa oo xukunkan waxaa haystay Habar Awal, Habar Jeclna waa nimanka dagaalamaya ciidanka u badan waa
oo jooga la lahaa.
Marka halkaasay xaaladdu maraysaa, waa la kala shaanayn doonaa maxaabiista. Maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socdana ayaa markaasi maxkamadda lasoo saari doonaa. Marka maxaabiistan 370, 380 ay dadku qiyaasayaan. 400 iyo waxbay ahaayeen, qaara lasii daayay, 25 lasii daayay, saa xusano. Marka Cabdiqaadir Firdhiye qorshahaas wado, kiiskii maxkamadeedna wuu socdaa. De arrintan waxay noqonaysaa markuu Xasan Sheekh tegay magaalada Laascaanood, waxaa lasoo hadal qaaday sida maxaabiista loo sii daayay. Waqooyi Bari waa gardhigito, waxay tirahdee: "Mudan madaxweyne, maxaabiista waa kuwaana, anaga inaan kuu sii daynay inaan farad kaa saar waxba nagama xigaan." Laakiin nimanka soo dhaaranaya ee dhahay Laascaanood duqeynayna, oo dhahay Laascaanood waa waqooyi, waxay ka tirsan tahay Somaliland, ha oo hadda noo soo taagan, miyaa maxaabiist usii daynaa? Suuragal ma aha. Marka madaxweyne waa garaabsaday, wuxuu yidhi: "Waayahay, arrintaas hadday sidaas tahay waa uu ka gaabsaday." Sababtoo meel oo wuxuu yidhi, inkastoo uu yidhaahday Cali Geedi ragalo guddi ah, bal maxaabiista soo qiimeeyo noloshooda iyo waxay ku nool yihiin iyo sida xaaladooda taa soo qiimeeya. Markaan waxaan aaminsanahay la iskala saari doono Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolkana ragga la toogan doono ay safka hore ka geli doonaan. 110kaasna la sheegana bilaa xukun ayaga in lasii dayn doono oo toos ay xabsiga uga bixi doonaan. Xaaladda halkaasay maraysaa, waana la socon doonaa hadduu Ilaahay.
Waa kuu soo laaban doona mar kale, Cabdullahi u tegi doonaa iyo weliba AMISOM oo hadda loo yaqaano ATMIS. Ninkii ahaa madaxweyne dalka Uganda wiil uu dhalay oo weliba aad u fudud, wuxuu taagan yahayba waxaan saarayaa oon bixin doonaa uu dhahay, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray ciidankii Uganda ee meesha inaga jooga, Muhoozi ala Muhoozi.
Okay, mudane Bidhaan, waad ku mahadsan tahay, waana ku dhowaa barnaamijka. Saaad og tahay, ciidanka AMISOM markiisi hore ahaa wuxuu soo galay xilligii maxaakiimta 2006dii ayuu soo galay dalka Soomaaliya, weliba gaar ahaan dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Marka ay halkaa imaatay ay maxaakiimtii ay wada socdeen, hawshii dagaalka u socday halkii soo galay. Horta ciidamadii labaad ee soo galay ayay ahaayeen dalka soo galay. Muddadaasi waxaa dabcan 2006dii iyo lixdii buu ahaa ilaa hadda maxaa la marayaa? Lixdii sooma ahayn?
Dhamaadkeeda.
Dhamaadkeedu. Haddana waa 26dii weeyaan. Already dalka waxay joogaan 20 sano ayay joogaan.
19 sano iyo halkaa joogno isaga yuule.
Haa, 19, 20 sano weeye. 19ka ama 20kaasi ayay joogaan. Hal taako oy dalka ay ka qabteen lama arko.
Waa run.
Bal waxay qaataan lacag kun iyo dhowr boqol oo dollar ayuu askariga qaataa. Haddaad Bidhaan oo aada xasuusataba, intaan intaa u gelin, Ciidanka dowladda Soomaaliya wuxuu qaataa askari 200 oo dollar oo weliba mararka qaarkood la arkay in La waayaba.
La waayaba.
Ninkana wuxuu qaataa 200 kun iyo dhowr boqol oo dollar buu qaataa.
Kun iyo laba boqol.
Maca daalik wax uu qabtana lama arko.
Ma laha.
Waxay la sii dheer yihiin fasaad kale ayay sameeyaan oo dalka ka sameeyaan oo carre ayay daabushaan, macdanaha dalka uu leeyahay daabushaan, oo ayaga marka waa loo soo maraa nimankan reer galbeedka waxa ayaa usoo maraa. Bidhanow, marka ninkan wuxuu la mid yahay Mucamar Gadaafigii oo kale buu la mid yahay. Mucamar Gadaafi wiil yaroo muxuu ahaa intuu caana ka dhergay, dahab iyo lacag intuu ka dhergay yuu iska taagsan jiray. Heer wuxuu marka wuxuu ismooday, is dhahay boqortooyada Afrika ayaa dhahay. Marka waxaa kaloo jirta nimankan AMISOM ee haddana ATMIS saddex jeer bay magacu isbedeleen, soo maha?
Ko.
Marka hore AMISOM bay ahayd, marna walba walba eps waxaas nooca kale, haddana ATMIS haddana bixin Haa, magac saddexaad bay marayaan.
ATMIS marayaan ha. Sax.
Dabcan nimankan
UNSOM bay soo mareen.
Umsa, ha, unsa waxaa noocaas soo qaateen. Saddex magac bay hadda marayaan. Marka saa darteed waxay yidhaahdeen markaasi reer galbeedkii markay arkeen inay waxbana hor u soconin, inkastoo ay mushtarik hawsha ay ku yihiin inaan meelba la qaadin, talaba la qaadin, ayaa Bidhaanow waxay hadda yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa inaan baxno. Weli wiilkaas hadalka ayaa yaa tibaaxay, inkastoo dee horena waxaa uga baxday nimankii maxay nimankii waxay dhihi jireen Burni baa laga qaaday.
Burundi laga qaado. Qaybo badanaa.
Niman kala kasii horreeyey oo ahaa nimanka waxay ahaayeen Sierra Leone.
Sierra Leone.
Sierra Leone bay ka baxdo markii laga helay cudurkii khatarta laga helay laga qaaday. Hadda waxaa ku jira ciidanka Kenya oo Dhobley jooga.
Kuwa Jabuuti.
Iyo kuwa Jabuuti iyo kala jooga.
Hiiraan.
Madaxweyne Hiiraan jooga iyo ciidankan ii sheegay Uganda oo magaalada Muqdisho inteeda badan jooga.
Uganda.
Marka dabcan markii la waayey mushaarkii tirada badnaa ee laga heli Laga helay xagga deeqbiyaasha laga heli jiray, ayay waxay yidhahdeen hadda inta qof weyn waxaa la yidhi intan orodkiisa Haa, inta lacagta kugu go'in ka gaar buu isleeyahay.
qaadan jiray. Iska sii baxuraada marka. Inta Carar.
Marka Bidhaan oo hawshu waa sidaas. Marka waa maxay lamid tahay shinnidii iyo daqsigii yiri oo Haa, waa guuri shinnida la dhahay inaan leenahay ha guurin.
Anguri. Wayla bariyey.
Wala beriyey. Daqsigii buu ku dayday, waa guuri. Markaas waa ducaa kugu daraynaa.
War sii soco.
Haa.
Hadda AMISOM ducaan ugu darayna iyadoo.
Ducaan ugu daraynaa ummadda Soomaalida, ducay ugu daraysaa inay isaga tagaan. Askarta Soomaalida ayaa isku filan meel askarta waa meesha marayso, waa artay dagaalkii Jubbaland ka socda dowlad meeshay marayaan nimanka aad arkaysa.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka ciidanka
May ciidanka Soomaaliya way hilba diriraan, laakiin nimankan dadka ma galaan.
Dabka waa la haa. Marka waxa sharafka kaliya marka warar kale micnaha barnaamij kale aan kusoo qaadan doona insha Allahu tacaala. Warar khataraan xasaasiya ayaan ka hayaa.
Gooni, maxaa ugu dambeeyay marka haddii ATMIS haddii ay baxaan nimankan Uganda, Soomaaliya Soomaaliya marka way isku tashan doontaan si fiican weliba.
Horta nimankan magaca Magaca saaxiibka oo saxa, magaca qaabka ay soo mareen AUSOM ayay marka hore waxay ahaan AMISOM, waxay soo mareen ATMIS, haddana AUSOM ay marayaan.
oo caqabad badan baa ka bixi doono. Ko.
Saddexaas magaco, saddexdaas magaco sheegay sida iskugu xiisaas waay. Haddii ay baxaan culays ay ku hayaan dadka.
Ko.
Magaalada Muqdisho markaad tegtid, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuu iska daayay inuu ayaga waardiyaan.
Waa sax.
Madaxtooyada waa laga saaray. Xasan Sheekh ciidamada Soomaaliya waardiyaan. Waxay joogaan meesha la yidhahdo dekeda waa laga saaray oo dekeda ciidamada Soomaaliya jooga. Waxay joogaan airportka Muqdisho iyo Xalane. Labadooda beys waa halkaas.
Si fiican.
Shabeellaha Hoose haddii la aadana, Shalaambood iyo Aagaan iyo waxay joogaan iyo ilaa maxaa la yidhahdaa Buul Mareer inta u dhexayso. Meel kale ay ciidamada Uganda joogaan male.
Ma lahaba.
Meeshana laba guuto ciidan Soomaaliya haddii la dejiyo yaa ku filanba.
bes wey.
Sababta inay waxba tarin waxaa ku ogaataa kasoo bilow maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho, maslaxa oo magaalada Muqdisho u muuqato, xerada Maslax oo suuqa xoolaha ku taalla duleedkeeda, ilaa laga tago meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud, inta u dhexaysa ciidamada dowladda jooga.
Waa run.
Ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Gaalkacyo, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Matabaan ciidamada dowladda jooga.
Waxna kama dhacana.
Waxbana kama dhaco. Marka waxaana laysku cucinaya haddii Shabaaba qabsanaya, haddii AMISOM baxaan Wax ka jira male.
Wax ka jira male.
Shabaab hadda mee Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose ciidamada Soomaaliya jooga may qabtaan? Ma qabsanayaan. Marka waxa waa laisku beenguraa. Meesha hadda Yaqbarona la dhahayo ciidamada dowladda bisaa jooga. Ana hadda maraan Muqdisho tegay, waxaan tegay ilaa Tixsi, dhulkaana tegay oo Walweyn agteeda ciidamada dowladda bisaa jooga.
Marka waxaan la isku barbagaanaya AMISOM hadday baxdo dhibaata imanaysa maaha, dhibaatada ayagaa nagu haya.
Waa run.
Sababto hadda ka hor Xasan Sheekh markuu joojinayo, markuu soo galayba, wuxuu joojiyey inay madaxtooyada ka howlgalaan. Wuxuuna u joojiyey hadda ka hor wuxuu ogaaday waqtigii Farmaajo in qarax loo dhigay madaxtooyada gudaheeda. Ay dheheen qaraxan aan soo qabanay, hala baaray dhe, meesha ka shakanay, meeshiina qaraxa laga helay. Markiina ayaga dhigeen, maxaa kuu diiday?
Ayagaa dhigay.
Marka Xasan wuxuu yidhi wax AMISOM i waardiinaya maba lahaba. Halkaasay baashi ay ka baxday. Marka nimanka hadday tagaan culeys ee Soomaalida ka degaa mooye, waxba usoo kordhi maayo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalka soo afmeer la wadaaga saaxiibada.